Gabaygan kalena waxaa la yidhaahdaa Dhadhaab. Waxaan isagana ugu jawaabayey nimankii aan soo sheegay ee ogaadeenkaha oo dhowra oo gabaye oo kuwa maqasheen dee kusoo gabayaya oo caytamaya. Markaa iyagana isla markaa 83-kii buu ahaa. Dhadhaab baa la yidhaha magaciisa, waana kan. Hadduu dhimiro leeyahay qabiil, dhaladka Soomaali waxa dhab ah dhuddaan ahay inaan cidina dhaafayne. Dhidibkii salaan baan ahay oo koodii muu dhalane, mar haddii aanu dhuux ila hadlayn dhimay abwaankii alla ilahay dhulbahantaa jaboo dhaban ku yaallaaye. Dhidig caana weeye midii dhowrsan garan weyda, iyagiyo dhallaankaba afkaa laga dhirbaaxaaye. Wax kasta ha dhurtee naag la furay kii dhalaan dhahaye, ragga hadalku soo dhaafayow waa ku dhaxasheene. Dhulka maalintaa timid wixii dhacay laysoo qaadiye, dhirtu way da'daa wayse kala dhuub macaan tahay. Haddaan cadayga dhowrto iyo haddaan dhuuqsinta abbaaro, sow naaga dhaadheer midhkii looga dhici maayo. Afartaa dhallaaxdii haddaan dhalada soo qaaday, dhicis laguma gowraco warmaha dhiigu tumataaye. Waxaan dhubuqyo heensaday raggay naga dhexeeyeene, dhuduc kalena waa liitidii halan ku dhoobaystay. Dhuduc kalena waa liitidii halan ku dhoobaystay. Dhoodaan nin baa tumay hadduu idinku dheeraaye, dhafoorada xadiid kala dhiciyo dhoomayaal culuse dhulkaan ugu riday wedinkaa dhowr u soo baxaye. Cali kuma dhidhaysaan habaab shayna kaa dhicin. Dhalmadii haddii guur haween lagu dhaqaalaysto, dhicirkooda kuma soo noqdee mid aan ku dhaafaynin. Haddaad dalal rogteen reerba reer dhinaca soo saariye, way dhogor xumaysteen kuwii idinku dheehnaaye. Ogaadeenkii dhiidhida galow waa dhex hurudaane oo dhabarka sii saaraysaan dhooba saayidehe. Dhulka idinla go'ay waa Isaaq dhaxal madoobeeye. Dhurwaaba idin yidhi waa hal oo dhagax ku siiseene, dhan kastaba haddaa laga maray oo dhumbir kaga qiiqiye. Waxaan lagugu dhaafayni waa sidigtii dhaameele, ma dhadhamin haddaad leedihiin waa ka dheragteene. Dherigiyo dhadhaarada halkuu dhoolku ka hillaaco hadba dhanula guurtee, waxaad dhagagsigaa maasho jidadkaad dubqaalaynayseen layska soo dhababiye. Dhufayskaana laysugu jiraa wasdalfoogayne. Dhabanlooxadiinniyo halkaa dherarantiin caawa dhabbaha ka tuugaysataan dhabarka Laascaano waa dhowdii Habar Yoonisoon loo dhagaatiine. Iminkaanay dhoobdhoob lahayn dhacantay mooyaane, dhibi waxay ka joogtaa raggii dhiigga kululaaye. Iminkaanay dhoobdhoob lahayn dhacantay mooyaane, lagu kala dhaqaaq saaka tii aan dhudhuminaaye. Waagii daraarow xaqii dayda ka caddeeye, dhoof laguma raagee raggii dhiiranaa yimide. Macirkay ka soo dhici haddaad dhegabarjoogdeene, dhabarjebintu waa xoogagey dhubuq ka siiyeene. Waxaan magaca ugu dhaatay iyo dhalasha waa hiile. Dhoomaha la tiray reerahaa dhacanta loo jiiday waa gaaskii dhuunyaalahee dhoodi maalmahane. Shilinku ku dheefquudin jiray waa ka soo dhaliye. Dhaqsa waan idiin jeedinaye dhaawiciyo miidka dhudhun baan idiin sheeganaye. Waxaase dheeraad ah inay ciidankii dhaarsanaa shicib u dhuuntaane. Dhuuggaan ka riday waa hal iyo kii la dhaadhiyey, dacawgii dhagaatiga cuniyo daan dambiye faytin mid damboo dhankiinna walloon cidi u dhiibayne. Tukihii dhigaanka u qutumay dhiitada iyo xoorka sidaan kaaga dhaargalay ayaan looga dhaashiine. Waataad sidaa ugu dhegnayd dhiisha caanahae, dhalandhoolka waataan ku jiray dhuubatiya ciile dhugatoobayey waa rasaas waxaan ku dheefaaye. Dhafoor taabashada naaquskaan keebka dhaansadaye, dhexda suunka weeyaan markaha dhaayin loo tolaye. Dhacsadaye habeen yahow wataa dhiilka loo culaye, ey dheegga sumadii ku taal dhogor casuusleeye. Dhibidiyo tawaadiisu waa dhudiyo heemaale, dhacadiid kumaan soo xidhayn taanu dhiig baxaye. Dhuuni qaatay oo aan wejiga dheeha ku lahayni, dharkaad xidhato baallaha madow Dhuuni rogadkiisa, lambarada sidaad ugu dhigtiyo xeelku dhaqankiisa, waa waxaad dhiiggiin kaga hadheen ka idin dhuunsadee, dhukis iyo dhegaystaba hambada kii dhuftaan dhahaye. Dhadhaabtuu ku yidhi hoolle ee dhuunta marin weyday, waxaad dheriga kala soo baxdeen dhagax baruurkii. Dhura waxaad ku soo qadhafsataan dhabaqsi mooyaane, war ma dhul baad xoraysaan, hunguri baad u dhimateene. Dhadhaab gabaygaana waxaan ugu jawaabay dee nimankii ogaadeen ee aanu isu halcelin jirnay, oo markaasa iyaguna intay qaar ii soo gabiyaan bay ii dhiibaan, anna intaan mid qabto oona caawo kala qabtaan anna aroorta u dhiibaa. Waxaase dee la yaab noqotay, aniga waa laygu xidhi jiray ee iyaga laguma xidhi jirin, oo kuwii aanu isu gabaynay oo suuqa jooga ayaan anna oo oy maxkamad kusheegu haysato gabaygoodii, ayaa anna kaygii maxkamad kusheegooda laygu xidhi jiray, iyagana dee laguma xidhi jirin, suuqa iska joogeen. Marka waxaynu hidiya dhaqan u leenahay dee taasiba may ahaan jirin, waase aad baa la isugu bartayoo dee bilxaqiiqatan wax weyn bay dhashay oo